Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaanu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibku yeelan doona maanta inaan ku qabano barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa inta kasii horeysata Xayaat Market, waana ka qaadi doonaa hadiyadaha aan ugu talagalnay inaan maanta ku bixino. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan.
Siduu saatirba sheegay, janna way.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyan ku taxan. Waxaynu ku dhex jirnaa Xayaat Market oo aan ka qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay inay ku baxaan barnaamijkeena. Maanta waxaa ku jiro LG Smart TV oo 32 ah. Waxaan filayaa oon rajaynayaa in ciddii ugu nasiibka badan ay qaadan doonto. Waa hadiyad qiimo badan oo qurux badan. Sidaan wada filayo dhammaantiinba waad wada xiirsanaysaan. Kolley waxaad isleedihiin su-aal adigu saari doonaa Yuusuf hadiyaddan, balse su-aal basiid ah haddana dadka meela ay uga hoos bixi doonto unbaan saari doonaa. Su-aal adag saari ma doono. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay.
Suuqa casriga ee Xayaat Market wuxuu idiin hayaa qiimo dhimis macquul ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ha mogaanina, ha laga faa'iidaysto inta ay buuxaan alaabta, hala kala dhamaysto dee maalmaha soo socda. Haddii aan qaado aan waayo, haddii kale wallaahi waxaan oo dhan nasiib ma u yeelan doontaan. Dadka nasiibka u leh goonida u keeni doonaa. Yaan la mogaan, ha laga faa'iidaysto.
Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena oo hadiyada. Waa maalin kale iyo bisha barakeysan ee soonqaad. Alxamdulilah, soonka aad buu u wacan yahay maanta. Waxaan rajeynayaa barnaamijka degmada nasiibku yeelata waxay noqotay degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Bal aan aragno haddii reer Howlwadaag ay hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat Market ugu talagashay inay barnaamijka ku baxaan ay haleeli doonaan iyo haddii kale. La socod wanaagsan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Waa magacii Siciid Cabdulaahi Taxab waaye. Barnaamijka waa barnaamij oo fiican, waa bulshada isdhexgalka oo bulshada oo waxa walba la iska weydiinayo su'aalaadka.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab.
Sanadii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab. Waa taas.
Aad aa umahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan alkariim, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Barnaamijkan waa mid fiican oo Ramadaanka oo dad badan wax ugu faa'iidaystaan su'aalaha, hadiyadaha oo shirkadda ay bixiso. Marka waa soo dhaweynaa barnaamijkan.
Saa ka wareysid barnaamijka waa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3 nasiibkayga fiirnaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo u dhexeysa sida tan: 1 haddii ay tahay ee u dhigmato 3, labana ay u dhigmato 4, saddexna ay u dhigmato 5, afarna ay u dhigmato 4, shanna ay u dhigmato 4, haddaba lix meeqa u dhigmataa?
Igu celi.
1 hadday u dhigmato 3, labana ay u dhigmato 4, saddexna ay u dhigmato 5, afarna ay u dhigmato 4, shanna ay u dhigmato 4, haddaba lix meeqa u dhigmataa?
5, 5.
Aada u mahadsan tahay, balse mada haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaaga kaa mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Maxamed Sida Cali Cumar. Barnaamijka in badan aa waa ka qayb gal doontaa. Way dhaafay Ramadaankii ugu horreeyay, waa hadda ku faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lixaa qabsaday.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Sanadka sideedaad ee hijriyada.
Aada u mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaaga kaga mahad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacii waa Maxamed Cabdirashiid Sheekh Cali. Barnaamijka inuu aad iyo aad uga fiican yahay u arkaa.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada afar toddobaad iyo hal aa lagu siiyey. Waxaa lagaa rabaa in 100 aa ka dhigto.
Afar toddobaad
iyo hal, sidee 100 ku noqon kartaa?
Afar toddobaad
iyo hal, sidee 100 ku noqon kartaa?
Ma la isku dhufanaa?
Waxaa rabta isticmaal. Aniga inaa 100 ka dhigtid laa kaa rabaa. Afar toddobaad iyo hal, 100 inay kasoo baxda le.
No, ma aqaaniyo.
Waa mahadsantahay isku dagaag. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaan u arkaa inuu bar oo aad u fiican yahay. Magacayguna Cabduldiif Daar Alqari.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6 aan isku daya.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Insha Allah haddaan isku dayo waxay noqonaysaa sanadii lixaad ee hijriyada. Lixaad ee hijriyada.
Aada u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaaga kaga mahadcelinaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Sida magacayga Ibraahim Abuukar Axmed. Barnaamijka barnaamij heer sare waaye oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinaynaa Astaan iyo Xayaat Supermarket.
Barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Cumar bin Khadaab xilliguu uu soo islaamay.
Sanadka labaad ee hijriyada.
Aada u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Xuseen. Ramadaan kariim, waana ku dhawaa barnaamijka Astaan.
Maxaan saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga waa lambar 4.
Nambar 4.
Haa.
Nambar 4 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa adduunyo waxa u dambeeyo.
Adduunyo waxaa u dambeeya xarafka O.
Xarafka O. Waxaa tahay daawada ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid sax, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin Astaan oo mahad celinaya Astaan iyo runtii Xayaat Market oo abaalmarintan qiimaha badan ee ugu talagalay si wada jir ayaga iyo Astaan inay ku dhiirigeliyaan dhalinyarada ee gobolkan ku nool. Waa mahadsantihiin Astaan mar kale, jazaakum Allahu khayran. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Ilyaas Cumar Jimcaale. Barnaamijka waa si fiican uga
Bas barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7, nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka nasiibka lambar 6. Haa.
Nambar 6 waxaa ku hosan waxaa sheegtaa xilliga uu soo islaamay Cumar bin Khataab radiallahu canhu.
Sanadkii toddobaad ee hijriyada, sanadkii toddobaad.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Rag magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdulaahi Cabsaaq Xasan. Barnaamijka waxaa u arkaa inuu yahay barnaamij dadka wax badan u faa'iideynayo.
Saa ka waris barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo u dhaceysa sida tan: haddii kow ay u dhigmato saddex, haddii kow ay u dhigmato saddex, labana ay u dhigmato afar, saddexna ay u dhigmato shan, afarna ay u dhigmato afar, shanna ay u dhigmato afar, haddaba lix meeqa u dhigmataa?
Hal mar su-aasha ugu celi.
Kow hadday u dhigmato saddex, labana ay u dhigmato afar, saddexna ay u dhigmato shan, afarna ay u dhigmato afar, shanna ay la mid tahay afar, haddaba lix meeqa la mid tahay?
Lix waxay la mid tahay lix.
Lix.
Haa.
Aad u mahadsantahay, balse maada haleelin jawaab saxda. Isku dagaa ka mid tahay. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Cabdiqaadir Aadan Axmed. Barnaamijka waa maasha Allah, barnaamijka si wanaagsan aan u arkaa.
Saa ka waris barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibka haddaa jawaabiyo, bismillaah, lambarka lixaad. Aad iyo aad.
Nambarka lixaad waxaa ku hoose waxaa sheegtaa xilligii uu soo islaamay Cumar bin Khataab radiallahu canhu.
Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, wuxuu soo islaamay sanadkii afar. Su-aashaas ma haya.
Aad u mahadsantahay, isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Maxamed Axmed Cali. Barnaamijkan waxaan ku faraxsanahay inuu degmadeena soo gaaro, degmooyinkan ka fiirsan jirna, marka nasiibkeena tijaabinaya insha Allah haddaan nahay ciyaalka Howlwadaag.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 ilaa
7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay.
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa khaliifkii ugu horreeyey ama saxaabigii ugu horreeyey ee qora taariikhda hijriyada.
Khaliifkii?
Taariikhda hijriyada qora.
Saxaabi mise khaliif?
Labadaba.
Cusmaan bin Cafaan.
Bin Cafaan. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Dacsi Cusmaan Salaad. Barnaamijkani waa wax aad u fiican.
Daasi barnaamijka ka wareysa nasiib baa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4 wuu ka maqan yahay, ku dhaaftay.
7.
Nambar 7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa afar tiro, afar toddobaad iyo hal inaa 100 ka dhigtidaan kaa rabaane. Sidee igu dhigi kartaa?
18.
Waxaa lagu siiyey afar toddobaad iyo hal, waxaa lagaa rabaa inaad 100 ku ekeysiisid.
Afar tiro tiradaa rabaa u qaadan karaa ma?
Afar Toddoba maya, afar toddoba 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 toddoba, afar toddobaad iyo hal, sida keliya 100 looga dhigi karo.
Waa isku dhufaa.
Ay.
Waa isku dhufa lahay.
Isku dhufa, haddaa isku dhufatid meeqaysa noqonaya?
100.
Afar toddobaad, afar toddobaad haddii hal lagu dhufto 100 soo ku noqonaya?
Ma aqaan.
Maasanta, isku dagay. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Mahad Cabdiqaadir Allah.
Maad barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid waa Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. Waxaa lagu siiyey tiro afar toddobaad ah iyo hal, waxaana lagaa rabaa inaad 100 ka dhigto ama sida kale 100 ku noqon karto.
Su-aashaas ma keeni kari.
Aad u mahadsan tahay.
Mudsaaq Cali.
Barnaamijkaa ka horeysa nasiibba nambarkaa qabsa. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga ah oo afar uu ka maqan yahay?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Sanadkii lixaad ee hijriyada.
Sanadkii lixaad
hijriyada.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka waa la socdaa, waayahan oo dhan waa la socday. Ramadaan si la mid a, Ramadaan kariim. Magaceygana waa Bila Cabdi Xuseen.
Saa ka waris barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa iyo 7, lambarka nasiibkayga 7 qabsanaanay.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. Waxaa lagu siiyey tiro afar toddobaad ah iyo hal, waxaana lagaaga baahan yahay in aad 100 ka dhigto. Sida keliya 100 ooga dhig.
Afar toddobaad boqolaa ka dhigaa.
Afar toddobaad iyo hal.
Afar toddobaad iyo hal. Boqol ka dhigaa. Afarta meel min eber raacina, maalkana waa kana 100 waa.
Afarta meele.
Afarta meel eberaa ka dhigaa, eber ebera u buuxinaa intana halkana waa haystaa boqolkii, saasaa ku haystaa.
Kuree noqotay afarta haddaa eber eber ka dhig.
Okay, boqolaa rabtaa soo maha adi, laakiin saddex eberaadaa loo baahanaa, waa igu adag tahay.
Waa mahadsan tahay, isku tagay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Guuleed Abees Xasan. Astaan su-aaleeda ku jawaabi rabaa insha Allah.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliguu soo islaamay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Sanadka lixaad ee dacwada.
Sanadka lixaad
ee dacwada.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyo ama saxa waa sanadkii lixaad ee nebinimada ama dacwada. Waxa uu soo islaamay Cumar bin Khadaab, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka kitaabka kalnaysa. Waa tahay, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka kitaabka kalnaysa. Ambulaya ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waxaa la Xamse Cabdiqaadir.
Xamse, barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka 1 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. Kow haddii ay u dhigmato ama ay la mid tahay saddex, labana ay la mid tahay afar, saddexna ay la mid tahay shan, afarna ay la mid tahay afar, shanna ay la mid tahay afar, haddaba lix meeqay la mid tahay?
Lixda waxay la mid tahay, lix waxay la mid tahay lix.
Lix. Waa mahadsan tahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan la mid ah. Magacayga Jamaaludiin Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Laxus.
Jamaaludiin, barnaamijka ka horeysa nasiib waa nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horeysay ama nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullahi Ismaaciil inta sane uu noolaa.
Nabiyullaahi Ismaaciil 950 sano.
950 sano. Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Maad haleelin jawaabta saxda ah. Barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacii waa Nuur Cali Maxamed. Barnaamijka aad ugu faraxsanaa maanta inaan ku qayb galo.
Nur, barnaamijka ka horeysa waa nasiib waa nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka nasiibka nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta sane uu noolaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam 402 sano.
402 sano. Waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaa u arkaa si fiican oo lagu ka faa'iidaysanaya fikrado.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar koowaad.
Nambar koowaad. Nambar koowaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka halkii ay kusoo degtay.
Mako.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Maxamed Raxmaan Cali waa barnaamijka inuu barnaamij fiican yahay oo arkaa balada.
Saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuradda ugu dambeysay ee Qur-aanka halka ay kusoo degtay.
Suuradda ugu dambeysa Qur-aanka. Suuradda ugu dambeysa Qur-aanka. Ma aqaan walaa sax.
Aad mahadsantahay. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Sheekh.
Maxamed, barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam inta sana uu noolaa.
137 sano.
Boqol
37 sano.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Maadaama ka qayb qaata haleele jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay, wuxuuna ku guuleystay Astaan Receiver. Hambalyaa ku leenahay.
Hambalyo.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi.
Maxamed, saa ka waraysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad, nambarka afraad iyo labaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin.
4.
Way maqan yihiin, 4 iyo 2 iyo 6 baa maqan yihiin.
7.
7. 7 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. Waxaa lagu siiyey 4 toddobaad iyo 1. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad 100 ka dhigto.
4 toddobaad iyo halaa 100 ka dhigaa. Ku dar waxaa rabaa adeegsan karaa. 7 lagu dhuftay 7 lagu dhuftay, waxaa ku dhufanaa 7 7 waxaa ku dhufanaa 4 toddobaad miya?
4 toddobaad iyo 1 aa lagu siiyey.
4 toddobaad iyo 1.
Haa, waxaa lagaa rabaa inaad 100 ka dhigto. Hal fursad haysataa macnaha.
7 lagu dhuftay 7 lagu daray 30.
30.
Ya.
30-ka tanoogay baad. 30 ma haysanaa anaga.
Maya, haye waaya. 7 lagu dhuftay 7, 7 lagu dhuftay ku dar ina adeegsidaas ku daya. 7 lagu daray 7 waxaa waye 14, lagu daray 7 kale, 7 7 ku dhufo 100-aa keenaa maano. 3 7 7 ku dhufo. Wax ma adeegsan karaa?
Hal mar.
Ma adeegsan karaa calculator?
Calculator adeegso.
Okay.
Sii hadal.
Haye, jawaabta waxaa waaye cabsanayaa saaxiibo.
Deeqa ku soo baxday.
Bismillah, 7.
Waqtigana kugu socdaa la socda.
Fursadana kuugu dambeyso.
Okay.
Go'aan qaado.
Calculatorkaaba iga qaldan baniyo.
Waa keeni weysa.
Haa, waa ka xumahay.
Aad aa mahadsantahay isku dagaaga.
Waxaa la leeyahay.
Waxaan leeyahay barnaamijka waa su'aalo nasiib ah. Haddaad su-aasha jawaabteeda haleesho, waxaad heli doontaa hadiyad. Haddaad haleeli weysidna waa iska huleele. Waa saas.
Marka waxaa lii weydiiyaa su-aasha maxay tahay?
Adaa nasiibsanaya nambarkaa qabsatid, su-aasha kusoo baxda, diini, taariikh, aqoon guud, wixii ay noqotaba.
Lacag maa laga rabaa marka aniga?
Adi waxba lagaama rabo.
Haye.
Adi waxaa lagaa rabaa bas inaa wax nasiibsatid oo nasiibkaas su-aasha kuu soo saaro aad dalbatid.
Hadda maya hawsha?
Ha, hadda waa.
Halay tuse halay.
Haye, magacaaga horta?
Aniga Macalin Ibraahim aa la yidhaha, Ibraahim.
Macalin Ibraahim, nambarada?
Ibraahim Iidow Cali.
Macalin Ibraahim Iido Cali, nambarada miska inoo saaran waa nambar 1, nambar 3 iyo nambar 5. Nambarka aa ku nasiibsanaysa?
Nambar waxaa ku nasiibsanayaa 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. 1 hadday u dhigmato 3, labana ay u dhigmato 4, afarna ay u dhigmato saddexna ay u dhigmato 5, afarna ay u dhigmato 4, shanna ay u dhigmato 4, haddaba lix meeqa u dhigmataa?
6 waxay u dhintaa 9.
9.
Haa.
Sagaalaa dhahday?
Sagaalaan dhahaa.
Macalin Ibraahim, aad aa u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga waa kaaga mahadcelinayna.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta. Walow dad badan isku dayeen, haddana aysan dhicin inay haleelaan su-aalaha yar ee fudud aan soo diyaarinay jawaabaheeda. Hadiyadihii aan ugu talagalnay inay baxaan kuwii ugu muhiimsanaa weli baabuurka ayay noo saaran yihiin. Su-aalihii aan laga jawaabin waxaan dib ugu dhigan doonaa maalinta berita ah si ay ugu baxaan hadiyadahaas qiimaha badan ee weli saaran, ee ay ka mid tahay smart TV-ga iyo kuukarka iyo tiimka kale sii saaran barnaamijkeena. Waxaan fursadaas sii siin doonaa degmada kale ee beri nasiib u yeelan doonto, walow aan idiin qarin doono oo markii aan tagno oona aad ogaan doontaan. Haddana inta ka horeysa waxaan rajaynayaa degmo kasta ee dhiman hadda barnaamijka u dhiman yahay inay kasii fikirto ay sii raadiso su-aalahaas caqliga ku dhisan ama xisaabaadka ah. Waxaan rajaynayaa in aad ka bogateen, in badanna aad ku qanacdeen oo aad si qurux badan oo la socoteen barnaamijkeena maanta ee degmada Howlwadaag iyo Hoo Hadiyad. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaa.